Bismillaah. Walaalayaal, waxaan runtii doonayaa inaan maanta ka hadla xaaladda uu dalku marayo. Maalin dhoweydna waan ka hadlay, waxaana khasbaya inaan mar kale aan codkayga ku celiyo waa duruufaha sii adkaanaya ee dalku uu galay. Dhab ahaantii waxaa muuqda ama bannaankaba yaalla ismariwaa aada iyo aada u adag, dalkana runtii ka laalaadinaya gebi. Waxgaradka Soomaaliyeedna ay lagama maarmaan tahay inay si mas-uuliyadu ku jirto ay u istaagaan oo laga badbaadiyo dadka Soomaaliyeed inay mar kale fashal iyo baaba kale ay galaan oo nidaamka dowladnimadu ka fashilmo. Waan ognahay doorashooyinkii waa dhaqaaqi la'yihiin muddo 2 sano ku dhow, sanad ka hor intaan doorashadu, intaan mandate-ka madaxweynuhu dhammaanin iyo baarlamaanku, iyo almost ku dhowaad sanad kale oo ka dambeeyey, waxaa la maarayn la'yahay dalka in la jiheeyo, doorashooyinkiisa la jiheeyo. Waxaa taa keenayaana waxa weeyaan waa kala aaminbaxa, waa kala aaminbaxa siyaasadeed iyo qaab dadku ay aamini karaan oo suuro gelin kara in waxa ka dhasha la wada aamino inay wax xalaala yihiin ayaa adkaaday inuu suuro galo. Dabcan waxay ahayd hoggaankii ugu dambeeyey oo dalku uu yeesho oo madaxweyne sharciya ah oo 17-kii lasoo doortay, 2017-kii, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd dhab ahaantii inuu shacabka Soomaaliyeed hor yimaado, inuu oday Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo akhrin kara waxa socdaahay meeshay ku dhammaan karaan inuu noqdo ayay ahayd. Ma doonayo inaan runtii intaa u dhaafo, laakiin ma dhicin. Sababaha aynan u dhicinna waa wax dabcan ay tahay madaxweynuhu isagu inuu ka jawaabo ama cidda la talisahay ay ka jawaabto. Laakiin dhab ahaantii waan muuqanaa, natiijaduna waan aragnaa in dalku jid iyo jahala yahay. Waxaa lagama maarmaana inaan fahamno inaan nintooxsi waxba ku socon karin, inaan talo lala gooni noqdaahi aanay waxba ku socon karin, inaanay dadka Soomaaliyeed dhaqin laablakac iyo waxaan jirin ismoodsiin inaan dowladnimada Soomaaliya ku badbaadi karin. Waan ognahay beesha caalamku meeshay ka taagan tahay, arrimuhu meesha ay marayaan, bayaanadii soo baxayay, meelaha la kala taagan yahay. Waan ognahay qabaa'ilka Soomaalida maaragtay meesha la kala taagan yahay iyo nacaraadka qabaliga ah oo soo xoogeystay. Waan ognahay dhaqaale xumada taagan oo dalkii abaaro ay ka jiraan oo dhaqaale xumo ay jirto oo deeq bixiyayaashii adduunku ay ka aamin baxayaan ama ay maaragtay aada iyo aada uga niyad xun yihiin. Waan ognahay warbixinadii maaliga ahaa oo dowladda Soomaaliya ama hanti dhowrkeeda ha noqoto ama nidaamkeeda guud oo maaliga ah meeshuu ka baxay. Waan ognahay sumcad ahaan xag maamul iyo xag dhaqaalaba meesha dalku uu maanta taagan yahay. Waan fahamsannahay, cidna kama qarsoona, sababtay doontaba ha noqoto, ciddii doontaba ha keento, laakiin waan aragnaa meeshay taagan tahay. Wuxuu yidhi war haygarbinin igama dhaga yaride. Ragga joogaa ama maamulkan ku lug lahaa way og yihiin waxa dhacay oo dhabta ah markaanay isdhagatiraynin. Waxaa lagama maarmaana marka si guuldarre looga badbaado, si dadka Soomaaliyeed looga ilaaliyo inay mar kale ay martiyaan xaalad foolxun oo aayahooda halis gelisa, waxaa lagama maarmaana in la abuuro jawi dadka Soomaaliyeed ay wax ku wadaagi karaan, ismariwaagaana lagu xallin karo. Waxaan isleeyahay sida ugu macquulsan, ugu khasaaraha yar, danta Soomaaliduna ay ku jirto waxay tahay, si aan maalin dhoweydna ka dhawaajiyey, waxa weeyaan in la abuuro nidaam kumeel gaar ah oo dalka doorasho gaarsiiya. Nidaamkaas kumeel gaarkaahu si uusan isagu fawdo u noqonin oo aanay arrintu tusbax go'ay u noqonin, waxaan isleeyahay sida ugu sahlan ama ugu dhibka yari waa in aqalka sare laysu keeno, ama ha laysugu keeno Xalane, ama haddii kale oy suurogeli weyso ha laysugu geeyo dalalka dad ahaan iyo dhinac walbaba noogu dhow sida Jabuuti oo kale lagu shiriyo, ay halkaa guddoomiye ku doortaan. Guddoomiyaha markay doortaanna odaga ku soo baxa inuu guddoomiye noqdo iyo odayaal Soomaaliyeed oo beelaha shanta Soomaaliyeeda ka kooban in laysugu maaragtay laga dhigo golo hogaamineed oo hogaamiye dalka xilliga kala guurka ah, ama 6 bilood ha noqoto Ama sanad ha noqoto. Maxaa yeelay markastuu dheeraado waxa weeyaan waxaa nagu adkaanaya inaan access u helno ama aan fursad u helno waxyaalo fara badan oo horumarinaha ama maalgelin duwaliyaha oon heli lahayn inay dib nooga dhacaan. Marka doorashada in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto waa lagama maarmaan. Nidaamkaas 6 bilood ha noqdo ama sanad ha noqdo, laakiin waa inuuna sanad ka badnaanin. Xukuumadda hadda jirta oo kumeelgaarkaana ama xilgaarsiintana sideeda loo daayo, ama calal aqal hoggaankeeda sideeda loo daayo, sidaana lagu gaaro doorasho loo dhan yahay. Golahaas hogaamintu ay magacaabaan guddi doorasho oo laga talageliyo dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka laga talageliyo, maaragtay ururada bulshada laga talageliyo, laysla ogol yahay, dad xilkasa oo wixii dalku soo maray da ahaan ama ogaa ama maaragtay goobjoog u ahaa inay ahaadaanna waxay u wanaagsan tahay maaraynta khilaafaadka ama arrimaha dhalan kara, ama ha noqoto guddiga doorashooyinka ama ha noqoto guddiga xalinta khilaafaadka. Dad xeerbeeg ah oo odayaal ah oo waxgarad ah oo aqoon-yahan ah in laga dhigo oo laga soo xulo dadka Soomaaliyeed oo ay arrintaas iyagu xakam ka noqdaan, fuliyaanna. Wixii markaa soo baxa ma lama oran karo waa ceeb la'aanaya, laakiin wixii soo baxa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib uga dhigo dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqaan inay hogaamiyaan, ay sidaa ku hogaamiso, sidaana ay dowladnimada Soomaaliya uga badbaado inay guuldarro kale ku dhacdo. Waxaa lagama maarmaana in ciidamada qalabka sida dhammaantood la hoosgeeyo hoggaanka odayaasha ah oo aqalka sare guddoomiyihiisa iyo odayaasha kale oo maaragtay laga soo xulayo qabaa'ilka Soomaaliyeed, hoggaankaas jamaaciga ah in la hoosgeeyo si ciidamadana looga badbaadiyo inay burburaan, dadka Soomaaliyeedna looga badbaadiyo in ciidankii loo tababaray inay iyaga waardiyeeyaan uu iyaga maaragtay dhiigooda daadiyo ama qayb uga noqdo mushkilo laga badbaadin kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, in la raadiyo xal aan uga badbaadno inaan guuldarro ku dhacno, xal aan uga badbaadno in sharafka iyagu lumo. Horaan u dhaawacnayn dowladnimada iyadu waxay ahayd wax maaragtay dhoodhoob ah oo dhutinaya oo aan maaragtay runtii socod aan gaarin. Inaan marka ilaalino oon ciidda ka ilaalino oo aan quluubta dadka Soomaaliyeed wala ilaashano oo dhallinyarada Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed wadajirkooda uu noqdo hadafka asaasiga ah oo dowladnimadu ay ku taagnaanayso, lagana ilaaliyo wax kasta oo xasarad ama niyad xumo ama colaad keeni kara noocay doonaanba ha noqdeene in laga ilaaliyo, oo inta wanaagga iyo odaynimada iyo khayrka iyo wax isku wadista iyo walaalaynta iyo wadajirka ka shaqaysa inay noqdaan inta loo soo hormarinayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleenahay fursadda aan dowlad xoog badan oo sharaf leh oo isku filan oo dadkeeda maaragtay mashaakilkiisa maaraysa aan ku noqon karnaaho way sarraysaa, waxayse ku xiran tahay hadba jidka aan dooranno iyo sida aan maaragtay matabaadka ama caqabadaha aan marayno aan u maarayno inaan anagoo badqabna ka gudubno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.